Siyaasi Marwo Hinda Xasan Idriis oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaysay gudaha magaalada Hargeysa ayaa hambalyo, boogaadin, ammaan iyo ammaan maamus sharafeed u dirtay madaxweynaha horumarinta iyo nabadda ee dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale Marwo Hinda waxa ay u mahad celisay guud ahaanba dowladda Jabuuti macaawooyinkii kala duwanaa ee u fidisay xilligii qaar ka mid a deegaanada Somaliland ay ku dhuufatay duufaantii Sagar ee saameynta ba'an ku yeelatay dalkan Somaliland. Waxaanay si gaara diiradda u saartay maray ka hadlaysay horumarada nabadda ay dowladda Jabuuti ku tallaabsatay Korneyl Maxamed Jaamac ay ugu hambalyeysay sidii wacneed uga qayb qaatay ugurmashadii dadkii tabaalaysnaa ay ku dhuufatay duufaantii Sagar ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaanay Marwo Hinda Ismaaciil Cumar Geelle ku tilmaantay boqorka Geeska Afrika, guud ahaana hogaaminaya madaxweyneyaasha Geeska Afrika haddii ay noqon lahayd dhanka nabadda, horumarka iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waana tan iyadoo marwadu arrimahaasi arrimo kalaba sharaxaysa.
Qofku wuxuu sameeyey guula in lagu hambaliyayaa fiican. Markaa macal waxa ay u fiican tahay niyadda qofka, bulshada, wanaagga inay dadku ku wada farxaan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti aynu jaarkanay, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oon bogaadin ku siinayaa. Horta anu boqorka Afrikaan oo aqaanaa, waayo halka quraatay Afrika gogashu taalla nabadeed. Aad baan leeyahay nabadda haynii adkeeyo, waa dalaynu darisnahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Eritrea colaaddii dhex taallay oo dhammaatay. Qofku haddaanu nabadda qaadanna, aanu dariskiisa nabadda aanu la qaadanna, dhibaato badan baa ka timaada. Markaa iskaga madaxdiisa Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay noolow, nabadaad qaadatayna Allaha kula garab galo, jaarkaagaad la heshiisana Allaha kula garab galo, ciidankiisa, wasiiradiisa, dhammaan ummadda reer Jabuuti iyo marwadiisa Khadra Xaydba waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Nabadda wayniligu yaqaanay, wayniliiga fadhiyey gogashaa nabadda aad dhaliseen, koobkaa dhaliseenna waxaan leeyahay hambalyo. Annaga qudheed anu waxaan ahay Somalilandna, waana Jabuutina waanahay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Somalilandna halkaa Puntlandtaana soo weerartana, Ilahay iyagana nabadda iyo darisnimada garasiiyo. Annagu darisnimada waanu naqaanaa. Jabuutina horumarka ay gaadhay ee dalkeeda la gaadhay ee horumarka uu gaadhsiiyey aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yahay, waana dal walaalkeena. Waxaanan aad uga sii mahadnaqayaa maalmihii duufaanadu ina qaadeen gurmadkii ay inoo sameeyeen. Badroonadii shacabkii Jabuuti baa inoo soo gurmaday oo inoo keenay maciishad oo inoo keenay, ina tusay dee inaynu walaalnay, hiil walaalnimo ina tuseen. Qofkuna hadduu walaalnimada ku tuso wax ka fiican ma jirto. Waa dalkeennii, waa walaaladeen, dhiig, dhaqan, diin intaba waynu wadaagnaa. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisaba aad baad ugu mahadsantihiin. Xukuumaddiina saad u wadaan, dalkiina saad u wadaan, muxuu ahaye, dowladdiina saad u wadaan, saad u socotaan. Annaguna insha Allah waan u soconnaa insha Allah. Wixii nabadana waan inagu farxaynaa, wixii dhibaatana waan ka naxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyadan iyo boogaadintan ay siyaasi Marwo Hinda u dirtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa imanaysa kadib markii uu madaxweynahaasi ku tallaabsaday tallaabooyin lagu tilmaamo tallaabooyinka horumarka iyo nabadda ee wadamada Geeska Afrika. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdirashiid Faahiye, muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.